Uu mucaarad yahay ee uu wax sheegayo waa la gartaa. Marka uu maxaafid yahay uu daafacayo maaragtay mabda'na waa la gartaa. Laakiin annaku wixii u dhexeeya ma naqaano. RPP-du ma waxay qoranaysay Khadiir Cabdi Sugi iyo Cumar Sooraa iyo kolkay qoranaysay dadka, ma waxay u ba iyo nin kale oo maaragtay, maxaa la odhanayay, Cali Sheekhi iyo RPP-du ma waxay qoranaysay dad dhaliilo oo xisbiga dhexdiisa ka dhaliilo oo dhaliil ka jeediyo, oo ma waxay tidhi annagu dhaliil afkayagu kama soo baxayee nagumana fiicne, dadkii mucaaradka ahaa ee wax dhaliilayayow kaalaya dhaliisha halkan ka sheegay bay tidhi, oo dadka saasay u qoratay? Mise dadkaasi waxay aamineen wix ay arkeen bay ku qanceen oo ays yidhaaheen alla ilahay waxani dalka iyo dadka ayuu u dan yahay? Mise dad la kiraystay ahayd oo kiradii markii dee la kiraystay, kiradii dee ku 2 cisho la kiraystay iyo ku bil la kiraystay iyo ku sanad la kiraystayba markay ka dhammaatay unbay iska qayliyeen? Waa aad baan u kala garan lahay arrimahaas baa isku laaqan. Waxa weeyaan dad mucaarad ahaa oo mucaaradnimadii ka tanaasulay oo maxaafid baan nahay, baashu si fiican bay u socotaa, marka hore indhahayagu si xun bay waxu arkayeen, annakaa khaldanayn, halkaa baan ka wadaynaa hawsha. Marka oo haddana RPP-dii dhexdeedii anu sababaha ku kalifa ma garanaya dee kiradii inay ka dhammaatay, in dhaliisha loo qortay oo la yidhi kaalay halkan wax ka dhaliila, ka dhex maaragtay dhaliil ka dhex jeedinaya. Laba mid baad yeeli kartaa oo waxa weeyaan waad danaysan kartaa. Waxaad waxa weeyaan dadku dee adigu mas-uul kama wadatid adduunka iyo qarniga, laakiin mas-uuliyadda inta ku saaran inaad waxii aad qaban kartid qabatid unbaa muhiima. Haddaad qaban kari weydinta dee inaad iska aamusid unbaa muhiima oo waxaad tidhahay waxaan bilow kugumaba. Marka haddii shalay aad mucaarad ahayd ood muxaafid noqotay ood wax fahmi weyday, haddana qofku mucaaradna uu noqon karaa, muxaafidna uu noqon karaa, ood haddana wax fahmi weyday, way dhici kartaaba inaad wax fahmi weyday oo dee maaragtay aad dee waaba la khaymaa dadka maalin kasta, oo dadku maalin kasta sidan ma mooda intaa imika badan, sidan ma mooda inta iyaaba aada u badan. Marka haddii lagu khaymay ood wax fahmi weyday, dee inaad maaragtay biyahaaga hoos u cabtid ood iska aamusid unbay hayd. Laakiin haddaad tidhaahid microfoonkan qaadanayo ani kol haddaan gudaha soo galay, maxaa la dhahaa, lama taabtaan baanahay, annaga maxaana noo haystaa inu noo diidan yahay? War iska aamusa un weeyaan, iska aamusa, hadalka yaga rumeeya, na addeeca, waxa aan sheegayna waxba ha ka sheegina, ha naga daba hadlina, sida aan wax u sheegna u qaata. Dee idigu sidii baad aqbasheen, soo maa? Sidii baad aqbasheen, maxaa dee la qaylinaysiino haddana? Marka waxa weeyaan nasiib darrada nagu dhacday waxa weeye oo ka mid oo kaleoo ka mid ah ummaddii reer Jabuuti oo yeelatay kii mucaaradka ahaa, kii maxaafidka ahaa, wiil iyo gabadh, waxa weeyaan xitaa qoyska Ismaaciil Cumar looyar kaliyaan qabsanay. Looyarka ayaa garanay, looyarkaay waa Fadxiye Bukaaco. Sababaha ay ku noqotay baan sheegay, maaha dhaliil, waa wax cajiiba weeyaan, arrin ma cajiiba weeyaan. Waxaan shalay Cabdikariim Aadan Sheer markii laga cabanayey ee ninkii odayga ahaa ee Cabdikariim Aadan Sheer adeerka u ahaa uu ka cabanayey, wuxuu soo mariyey codkiisa Fadxiye Bukaaco. Gabdhihii Cabdikariim u eriyey ee uu shaqada ka joojiyey markii ay cabanayeenna waxay soo mariyeen codkooga Fadxiye Bukaaco. Maanta Cabdikariim markii la qabsadayna wuxuu soo mariyey isaguna Fadxiye Bukaaco. Bal arrimaha eega, bal maanta Cabdikariim markii la qabsaday iyo Cumar Sooro codkoogii waxay soo mariyeen Fadxiye Bukaaco, Raadiyo Bukaaco. Waxyaabaha isqaban la ee maaragtay aan isku keenayna waxa weeye, waxa weeyaan.
Maxaa la dhahaa, faamiiga Ismaaciil Cumar oo iyaga dhexdoodu sheekaysanaya, waa adigii maqliya codadkan, waa iyagaa usoo diro oo Khadraxayd iyo inanteedii iyo kolkii wasiirada la falanqaynayay, hooy ninka lacagta u dhameeyey, hooye ha laga bedelo, hooye ha laga qabto. Kolkay lahayd codkan dee malaa iyaguna waxay usoo direen Fatxiya Bukaaco, iyagaa usoo diray, iyagaa usoo diray dee. Marka waxay ka dhigan tahay xitaa kii Ismaaciil Cumar ka soo baxay dee Fatxiya Bukaaco unbaa soo daynayso. Waxaan ka yaabanahay qofkii wax fahmi waaya hadduu qoyska u sarreeyay, qofka u sarreeya waddanka yahay iyo qofka u hooseeya hadduu yahayba, Fatxiya Bukaacu warkii u dhiibaya. Waa cajiib. Dadku dee nimba si un bay wax u arkayaan. Anigu melihi dadka kuma diganayo oo waxa weeyaan anu dhibaato dadka kuma diganayo, laakiin inaan wax kala caddayno oon ila meeraysadan aan ka baxno oon amba macaarad noqono, amba maxaafid noqono, amba aan iskagaba fadhaysano, waxan ayaa muhiim ah si dadkii ay noogu jahwareerin. Laakiin waa jahwareer yar baa jiro, jahwareerkaan in laga saara meesha weeyaan. Waxaad arkaysaa niman activist baa nahay oo Facebook, maxaa la dhahaa, sida maaragtay Radio Kartiilo oo kale. Anigaa sheegay Fatxiya Bukaaca radiogeyga oo kale. Waxa weeyaan de waxyaabo badan oo aan hambalyo iyo taageero iyo toddobaadkii hore aan lahaa Fatxiyoy waa lagaa hadhay, ninkii hadlaybaha iska hadlee, waa lagaa hadhay baan ku lahaa. Dee sababahaan u lahaa waxa weeyaan, dee waxaan arkayba dadkii oo dhan oo Fadxiyo maaragtay dee lawyer ka wada dhigtay, iyada adidaaba lawyer lagaa dhigtay, xitaa qoyskii Ismaaciil Cumar baa lawyer kaa dhigto. Hadalkii ay ku sheekaysanayeen bilcaani bay usoo tuureen, ay kugu dhiibayaan, ay kuleeyihiin nacabdee waa bal eeg arrimuhu halkay taagan yihiin, xaaladda bal waa kay adigu bal adu falaqee bay kuleeyihiin. Afkayga kuma fiicin, afkaagu ku fiican yahay. Waxa weeyaan waa adigaa idiin sheegayoo ninkii Cabdikariim ka cabanayey iyo Cabdikariimkii ilaa cabanayay, wasiirkii oo cabanaya iyo kii ka cabanayay baa meel mida soo maray, meel mida ayay soo marayaan oo codkoogii soo marinayaan. Marka waxaan anigu aan qof kasti siduu u shaqaynayo iyo waxa uu sheegayo xorriyadda isagaas kale, cidba waxuma digtaynayno. Laakiin in aada noqotid Waddani 77 oo kale, yaa saddex jeer buu maalintii soo galaa. Saddexdaa jeer haddaad dhegaysatid waad ku jahawareereysaa, jahawareerkii ugu weynaa baad ka qaadaysaa. Waxaan u dhegaysanaynana waxa weeyaan qof intaasoo saacadood ku jira live oo isaga aan ahayn ma jiro. Markaa kolkaa ways Facebookii wuxuu noqday dee maaragtay wuxuu noqday daroogo la qaato oo markaad shaqada ka yar fadhidid, markaad qadada aad qadaynaysid, markaad raastiga leedahay, dee markaasaad yar eegaysaa bal maxaa cusub. Isagii baaba taaganba. Subaxdii buu soo galayaa, waxbuu kuu sheegaya. Duhurkiibuu soo galayaa 12-ka, wixiibuu beeninaya, cajaladii baa dib isku cunaysa oo waxaad arkaysaa isagoo ku meydhanayo hala qabto maaragtay corruptionka halala dagaalamo, wadanigiibaa qaday, waa in tuuginta laqa qabto ayuu leeyahay. Duhurkiibuu soo galaya, sidee loo qaban wadaniga? Sidee wadaniga loo qaban? Sidee wadaniga loo qaban? Lama qaban karo wadaniga buu kuleeyahay. Haddana baleeg live kaliyu xitaa saddexdaa jeer isku cunaya. Wuxuu ku leeyahay ha la qabto wadaniga, ha la qabto tuuginta, ha la xisaabiyo tuuginta, tuugintoo dhan waa in la qabto, waddanka waa in loo shaqeeyo, waa in corruptionka lala dagaalamo. Marka cidda uu doonaya in la qabto waay, ma dadka iyagu kuma jiraba, ma dadka iyagu kuma jiraba, hoos buu u dhigay miyaa taas? Waxa weeyaan jahwareerka noocaasa. Dee ninkaasi wuxuu yidhi anigu waan ku nefisaa meesha, waan ku matagaa, waan iskaga nefisaa. Marka waxa weeyaan de wixii inuu nafis noqdo maaha. Waan fahmaynaayo. Ninkaasi wuxuu yidhi isagoo tagaya wadiga arkay meelo yaroo cidlo ah oo oday baa nin baa jiraa la yidhi, boqor yuu u xiiri jiray, timaha ka xiiri jiray. Marka boqorku geesuu lahaa. Marka waxaa laga yidhi ni waxaad aragtaa sheegin. Marka waxaa la yidhi qofka bini aadamkii haddii la yidhaha waxa sheegin uu dabiraya. Intuu dhulka qoday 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 ayuu yidhaa la yidhi boqorku geesuu leeyahay, boqorku meeshii unbay ka soo baxdaa la yidhi, boqorku geesuu leeyahay, geed ay ku sawiranta oo boqorku geesuu leeyahay ay ku sawiranta unbay ka soo baxdaa. Marka ninkiibaa lasoo qabtaa la yidhi oo de marka waa dil, waa la maxkamadda lasoo taagay. War maxaa kugu kalifay buu yidhaa la yidhi inaad sheegtid Boqorku geesuu leeyahay. Markaasuu yidhaa layidhi, dee yaa sheegay? Anu cidna uma sheegin. Dee waa kan dhulkay ka soo baxdaa layidhi. Markaasuu yidhaa layidhi, dee waan dibiray. Markaan dibiray, dee si kaloon sameeyaan garan waayo oo inaan dhintaan ka baqay. Laba dhimasho midkii ii roon ayaan kala garan waayey, in lay dilo iyo inaan dhimasho, inaan dibira ku dhinto. Marka sidaa darteed anaan dhulka ku afuufay, boqorku geesuu leeyahay, intoon godka qoday baan ku dhex eedaamay buu yidhi. Ninkii Waddani 77 waxaad aragteen isagoo leh meel yar buu tagayaayo, halkan baan ku neefsanayaayo, isagoo kulaad arkaysaa oo hadlay. Duhurkii waxbuu sheegayaa, casarkii waxbuu sheegayaa, subaxiina waxbuu sheegaya, habeenkiina waxbuu sheegaya. Marka waxa weeyaan intaasoo qofna way hoos fadhidaa, way daawanaysaa. Waxa weeyaan isagoo filin iyo wax silsilad sameeya xitaa uu lacag ka helo oo uu Facebooka dhex fadhayso, uu Facebook iska furtaaba ka fiicanba, maadaama uu comedian yahay, uu waxa uu sheegayay wax jahale ayna ahayn, waddan uu difaacayo ayna ahayn, maxaa la dhahaa, dad uu qarannimo uu doonayo ayna ahayn, Waddani uu doonayo ayna ahayn, wixiisu ay tahay, maxaa la dhahaa, inuu iska neefsado, inuu dibirada iska rido, wuxuu doono sheego, jaha uuna u socon, dhinacuu doono u socdo. Marka inaa idaacadaha iyo dadka activistigii sidaa Waddani 77 noqdaan ma aha. Ta aan ka wadi waa taas weeyaan. Waxa weeyaan dadkan yakaa shookaanka fuulay, ku wasiir laga dhigay, ku directeur laga dhigay, ku maaragtay. War dee haddaba hadday sidan tahay, wixiiba ma ka dhignaa wasiiradayada yaan la taaban, dhulka hala sifeeyo, wasiiradda dowladaha, dowladda hala sifeeyo, dad shaqeeya hala keeno. Wasiiradayadu kuma jiraan, kuma jiraan wasiiradayadu, waa lama taabtaan. Kuwayagu waa lama taabtaan, waa Waddani. Kuwayagu waa dhalad, waa asal. Kuwayagu waa dhalad asal weeyaan. Ya dadka waddanka ha la hagaajiyo, dowladdu waa inay shaqayso, madaxweynuhu waa inuu shaqeeyo, ciidamadu waa inay shaqeeyaan. Jadaaranka waa in jadaaranow ma taaban kartiin, waa Waddani, ha taabanina. Lacagaha waa in laga soo saara guryaha, waa in la xisaabiyo, waa in xisaab la galo. U celiya lacagtiisa iyo baabuurtiisa iyo aqalkiisa u celiya. Xisaabta qofun baa laga bilaaba, qofkay doonta ha ahaato. Waxaa muhiima, anigu maalintii horeysa waa aniga yidhi, war hadday xisaabay bilaabantay way fiican tahay. Xisaabta qofkii maaragta amba waa lagu helay uun amba waa lagu waayey uun. Qofna khalad in lagu taageero horta cadaaladba maaha. Haddaad kolleyba cadaalad ka hadlaysa, khalad walaalkaa waxaa la yidhi magtana la bixi, markhaatigana ku fur. Waxa weeyaan haddii ay cadaaladi bilaabanto, dee waa waxa annaguba ka hadlaynayn raadinayn. Marka dadkani mucaaradka isku maxaafidka isku sheegay ee dowladda dhexdeeda maaragtay dhaliisha iyo cambaaraynta ka wado, dee maxay mucaarad ma naf ba waxay odhan kari layihiin mucaarad baa nahay? Ma intaabay ka xishoodeen inaad shidaarad iyo shidaarad baadiye inaad la timaado tidhaahay mucaarad haddaan ahay waxba ma sheegi karaye, madaxweynaha waan taageersanahay un baan odhan. Marka halkaasay dhaliisha ayaan dhex marinayaa. Waxa dee waa lagaa shidaaradaysan yahay, dadku shidaarad baadiyaha way wada yaqaaniin. Marka waxa weeyaan wixii mucaaradowna mucaaradkaaga dee ilaa inta aad ka daalaysa, qofku uu daali karaayo isbedeli karaa oo wuxuu odhan karaa jihadan waan wiicin karaa oo xaquuq buu uleeyahay. Dee mucaaradnimadaada adkeey oo midhaheega hala arko oo wacyigelinteeda iyo isku xidhka dadka iyo waxyaabaha sida aad qaraarka uga qaadanaysid markaad aad ka warramaysid amba aad falanqaynaysid, aad dhexdhexaadka uga noqonaysid, eed runto halka ay taallo aad u garab joogsanaysid. Laakiin inaan fadlan ku shuban noqonno, anigu taa waan dhaliilayaa. Arrimaha waxaan sii falanqayn doonaa, maxaa la dhahaa, haddii Ilaahay yidhaaho, haddii Ilaahayba na gaadhsiiyo oo maaragta aan nool lahay Jimcaha. Idaacado badan waxaan u malaynayaa inaan laga guuraya hadday sidan kusii socdaan. Idaacado badan in iridaha loo xidhayo ayaan u malaynayaa. Amba dee raadiyooga unbaad noqonaysin Cumar Soori iyo maaragtay Waddani 77 iyo ee maaragtay gudaha dibadda kama hadli karayna, hoos baan u eedaamaynaa odhanay. Amba waxaad noqonaysiin un dad activisti ah oo u shaqeeya dhibaatada ka shaqeeyo. Laakiin kii aan shalay ka dacwoonaya baan haddana u dacwinaya.
Kii aan shalay ka dacwinayay ayaan maanta u dacwinaya. Kii aan shalay aan ka dacwoonaya aan meel walba aan ka dacweynaya baan maanta u dacwinaya. Innagu waxaan arkaynaa inay tahay laba midood: mid wixii inay wax kharash ku shaqeeyay oo kolba qofkii ku shubtay kharashka uuni uu maaragtay uu wuxuu doono dhex marsado, iyo inay yihiin maaragtay dee wax ila meereyso oo kaloo iska maaragtay dee beredhacsi ah. Marka xaaladaha ma kala caddayn kara anigu, dadkaas ogaan karo oo kala caddayn karo anigu. Hadda xaaladaha marka la eego, dad baa niba siduu doono u qaadan karaa. Anigu waxaan ka hadlay waxa weeyaan, war maanta markaad macaarad tahay, ma aragtay, adoo macaarada xitaa inaad xaquuqda qofka ku xadgudubtid looma baahno ood ku talax tegtid. Waxaad isku haysiin waa siyaasad. Inaad siyaasadda ka hadashid, siyaasad xumadiisa ka hadashid, maamulkiisa ka hadashid, dhaliishiisa ka hadashid weyaan. Laakiin inaad shaksiyadiisa iyo dharkiisa iyo magaciisa iyo wuxuu yahay iyo balaba iyo mee asal maaha, dhaladkiisa maxaygii ka dhaladka kana dhalad ahayn kana karar ka dhigay. Anu waxaan ii sheegayaa, mucaarad haddaad tahayna qofna inaad ku xadgudubtid ood ku talax tigtid looma baahno. Haddaad maxaafid tahayna inaad qof ku xadgudubtid looma baahno. Laakiin dadku waa inay kala caddaadaan. War ma hoos baad u eedaamaysiin kolkaad mucaaradkii ku badbaadi weyda inaad cabsooteen? Ma waxaad tidhaaheen laba kala laba dilmo midkii roon? Ninkaasba waa ka yidhi inaan dibiro ku dhinto iyo inan lay toogto oo maaragtay aan dee si cad u dhinto, labadaabaan yaan midkii yaan mid ii roon garan waayu yidhi. Sidaa darteed baan u sheegay yidhi, boqorku geesuu leeyahay, boqorku geesuu leeyahay. Intuu dhul god qoday buu kusaa ku yidhi, meeshiin bay ka soo baxay, boqorku geesuu leeyahay, boqorku waa la soo qabtay dee. War maxaa ku geeyey waxaan ha sheegin baan ku nidhi ma war dee saasay igu kaliftay buu yidhi. Labada arrimood baa ila soo gudboonaatay. Marka anigu madda waxaan u sheegayaa, war waxaan hadday dibradhacsi iyo inaad isfaaruqisiin tahayna dee waa xaggeyga. Haddii aan halgan iyo mucaaradoonana, mucaaradnimada hala bisleeyo, hala jiheeyo, dadka waxaa loo iftiimiyo, midnimada ha la xoojiyo. In qof lagu mashquulsanaado qofna la taageersanaado anigu wax weyn ma soo kordhinayso. Madaxweynahana inaan taageero, islaantiisana maaragtay aan ku mashquulsanaado, anigu wax alla waxa iisoo kordhinaysa male. Inaan Cabdilaahi Cabdi ku mashquulsanaado, Cabdikariinna aan taageero, waxa iisoo kordhinaysa male. Waxa weeyaan waxa iyagana u dan, Cabdillaahi Cabdina wuxuu ku badbaadayaa, Cabdikariinna wuxuu ku badbaadayaa, Ismaaciil Cumarna wuxuu ku badbaadayaa wax hagaagsan, siyaasad hagaagsan oo sal leh oo nidaamsan. Dalkuna ku badbaadi, ka mucaaradkii ku badbaadi, ka maxaafidkii ku badbaadi. War han ka shaqayno in dalka la badbaadiyo oo lagu badbaadiyo siyaasad degan oo sal leh, maaragtay, siyaasad nacayb ku dhisan, tu xamaasad ku dhisan, tu qabiil ku dhisan, tu group maaragtay nationalista ku dhisman. Kolkol waxay odhanayaan dhaladkii, kuwii dhaladkii, waddanigii, dhaladkii, asalkii. Waad yaabaysaa marmar, waxaad leedahay war waxaan xagay u socdaan oo xagay ka socdaan gruubyadan? Wuxuu de haddii dhalad iyo asal iyo qolay gruub yar oo uu horeysanayo, iyaa gacmaha hayo? Ma cid baa gacmaha ka hayso? Waa maya. Laakiin haddii wixii laleeyahay waddan laga hadlayo, waddanku dee waxa weeyaan waa dad ballaadhan, miyi buu leeyahay, magaaluu leeyahay, ku dhashuu leeyahay, ku yimiduu leeyahay, ku maaragtay ku soo socduu leeyahay, weliba iman. Waxa weeyaan waa meel biyale weeyaan waddanku. Waxay ka dhigan tahay meel biyalena ugaadha, xoolaha, dadka waa dee lagu wada arooraa. Marka inaad maaragtay sida islaam wajaqda tidhahay ridan meesha ka eri, ridan sacaygaana cabo, laxdan meesha ha fadhiisata, tani male tan, waxaa looma baahno. Waxa weeyaan biyahaas wixii dee maaragtay haddii nidaam la helo dee way ku wada filan yihiin dadka. Cadaalad iyo nidaam haddii la helo dadka way ku wada filan yihiin. Marka waxa weeyaan haddii group yaroo wadani iyo nationalist ah oo extremist oo maaragtay asal ah oo dhalada ay wax horeysanayaan, dee 42 sano waad arkaysiin, 45 sano dad aanan waddanka ku dhalin ubaa xakumo ya. Laakiin waxa weeyaan annagu ma lihin dhalad iyo asal ma kala odhanayne. Waxaan leenahay dulumka ha la joojiyo. Shalay marka aan anagu mucaaradka aan ka hadlaynay, Cabdikariim inayna dhibtaasi ku dhicin baan ka hadlaynay, in cadaalad darre lagu qaban baan ka hadlaynay.
Inay Cumar Soora cadaalad darre lagu qaban baan ka hadlaynay. In Cabdilaahi Cabdi cadaalad darre lagu samayn baan ka hadlaynay. Marka iyakuna waa dadkii hubka iyo nala dhacaya, maaragtay, ee midyaaga naga gantaalada nagula dhacay, ee dhalinyarta qaawinay, ee dadka bahdilay. Bal Cumar Soore oo ka hadlayo miyaad dhegaysateen? Wuxuu ka hadlaya halkan baan iga dhegeysin. Wuxuu ka hadlayaa Cabdiraxmaan Good, waa ninkii culummada ahay caalinta iyuu ka hadlayaa. Cabdiraxmaan Good buu ka hadlayaa. Waad yaabaysaa waxyaabaha ku hadlaya, waad fajici. Wax weyn damiirku marka uu maaragtay qofka kaa weyn, qofka culummada ah, qofka maaragtay kaa joojin waayo ee aad waxaa doonti uun iskaga hadashi, ya waa yar waxa weeyaan dhibaata ku jirto. Bal eega, bal dhegeysta.
Waa qadxumaaga kala kulantay, laakiin waa qadxumaaga kala kulantay arrinkana waad garanaysaa. Haddii cid la waaninaya la rabo, Cabdiraxmaan Barkhad, kuwaad la joogtayna adiga ka mid tahay ee madadaalinaya dadka iyo bulshaweynta reer Jabuuti madadaalinaya ayaad waanin lahayd haddii cid la waaninayo. Kow talabaad, waxaan ku arkaa un maad garanaysaa dhallaankii rabay sidii loo dhalay inay baraan waalidkood. Waxaad iluusan tahay anaga waktigaana baray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo siyaasadiisa.
Waqtigaa baray.
Waktiga ayaana baray.
Waa sax.
Waxaan ogsoonahay maanta kamidna aan nahay aniga iyo qaar kaloo badan oo reer Jabuutiya oo madadaaladan aad wadin ay marayn inuu Ismaaciil Cumar isagoo madaxweynahayn uu gunta u xidhay qarannimada iyo dadnimada reer Jabuuti. Waxaa mudan inaan xasuusiyo adiga iyo qaar kaloo.
Bal dhegeysta, waa kaas. Bal ninkaas eega. Waa nin waxa weeyaan qofku hadduu xishoon waayo. War anagu erbebeeda waan ku jiraynay, erbebeeda waan ku jiraynay. Meelaha ugu hooseeya ma ahayna, meelaha ugu sarreeyaan joogayna anagu. Ismaaciil Cumar iyo aniga qof nooma dhexayn marka uu kambaniga samaynay 89-kii. Sawirada haddaad dib u egtiin ood haysiin fideoyada waad arkaysiin. Anigu inaan qof mucaarada ama qof naga soo horjeeda anoo caayaya weligay lama arkin. Xitaa Ismaaciilka aan daba joogay dee ma ammaanayn, laakiin waan taageersanaa oo aniga daba joogay la shaqaynay, taageeraan u daba joogay, waa run. Laakiin inaan talax tag badan iyo been badan dee ma jirin, ma jirin. Waxa weeyaan war ninkan dee Xasan Guuleed baa meesha ka dhadhacay. Ninkan waxaanu arkaynay inuu nin kolkan khudbadihiisii iyo hadaladiisii iyo wixii aan dhuuxnay, nin dee na gaadhsiinaya dee maaragtay horumar, dee taas un baan lahayn aad ka heshin. Laakiin wax gaara iyo wax isku macaanaysa kuwan meesha ka hadlayo, Cumar Soorahan iyo kuwan meesha ka hadlay, maalintii baan 50,000 mishaaro ayaan u qaatay yoomiye. Anigu kolkaan anu Ismaaciil la shaqaynay 50,000 baan yoomiye u qaatay. Ilahay baa igu 50,000 oo faranka Jabuuti ayaa yoomiye laygu siiyey kambanigi maalintii 50,000. Marka kuwani bishiibaa 50 la siiya hadday ugu badan yihiin, amba 60 amba 70 amba 80. Bal waxay ku hadlayaanay dadka ku caayayaanay ku fadeexadaynayaan eega. Marka dadku damiirkooga ayaa kala sarreeyo, way kala han wen yihiin. Anigu markaa waxa weya Ismaaciil waxaan ula shaqaynayn wax yar ii dhiibi iyo wax yar aan maaha ma ahayn. Waxay ahayd waa rajada aan waddanka ka qabnay iyo horumarka iyo mashaariicda uu soo waday iyo mustaqbalka hiigsiga iyo nolosha waxaan ka eegayna iyo ilmaha yaga. Marka hadalka ku dheeraan maayo. Waxaan la u hambaysanayaa maaragtay maalmaha soo socda haddii Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaase leenahay idaacadaha maaragtay dadka sidaa u jahawarinaya kolba cajalada la marinayo, fadlan waxaan idiin sheegaynaa, waa idin jecel lahay, dadka bulshada ha jahawareerinina. Bulshadu inay jahawareerta maaha. Dad badan haddaad haysatiin oo indigu xidhan yihiin inaad ku ciyaartiin maaha. Waxaa dhici karto inaad weydid qof kuu soo galaba, qof kuu soo galaba inaad weydid.
Marka aad baan inii salaamayaa meel kastood joogtiin, ummadda reer Jabuuti, macaarad iyo maxaafid, noolaada, Jabuuti ha noolaato. Waxaan aan raadinayni waxa weeyaan waa horumar, annaku waa cadaalad cid walba gaadha, ka mucaaradka, ka RPP-da ah, ka wasiirka ah, ka jaranaalka ah, ka koroneelka ah, qof walba inuu cadaaladiisa helo. Iyakuna waxa ay leeyihiin waar kala sarrayntaa yaran ku noolaano. Ciddii aan wax siin karna ee maaragtay aan aragnay inay nala dhiilgaraynaysana waxaan siino. Taas weeyaan. War naga aamusa, xitaa annagaana naga yidhaa war naga aamusa, wixiina iska qaato. Marka waxaan ka hadlayna annaku waa waxa weeyaan waa en général waxaan ka hadlayno. Aad baan inii salaamayaa. Waa walaalkiin Migil Mandala Jabuuti oo intaa inila wadaagayo. Wasalaamu calaykum.